Baaray 8:20 oo habeennimo caawa waxaynu ku sugannahay xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana caawa halkan ka soconayo dhafarka siyaarada Allah u naxariistay caalamiintii Soomaaliyeed ee Sheekh Xaaji Aadan Maxamuud Guuleed iyo wiilkiisa Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xaaji Aadan Maxamuud Guuleed. Waxaana caawa dhafarka siyaarada ka soo qayb galeen mashaa'iq iyo xer aad u fara badan, kuwaas oo kala socdeen dariiqada Axmadiya, gaar ahaan Raxmaaniya. Intii uu socday dhafarka siyaarada ayaa waxaan la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyaan taariikhdii iyo waxqabadkii Allah u naxariistay mashaa'ikhda.
أولا فلله الحمد حمدا يوافي نعمه ويكافئ مسيده الذي جمعنا لهذا الخير. أولا إلهي ku mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey meeshaan annakoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayna oo qasadkeenna ou yahay wacdigii weynaayo oo Ilaahay oo ku yabahay dikriga inaan gaarno. Wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraati acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Haddana xusiis ah waalidkeennii iyo mashaayikhdeennii aan ku xusiisanayno, gaar ahaan sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdisalaan iyo aabbihii sheikhii jaliilka ahay Xaaji Aadam oo ahay khulafadii Sheekh Cali Maye, raximahum Allaahu tacaalaa wa raxima mashaayikhahum. Ayaka labadoodaba Allaha u naxariiso, mashaayikhdoodiina Allaha u naxariiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqii fiicnaay oo uu ku jiheeyey annagoo ka rajeehayna in Ilaahayna nagu jiheeyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ayaan meeshan isugu nimid. Marka muslimiinta waxaa la qaaboon Inay ku daydaan dadka suusuuban dariiqoodii fiicnaa, si uu macnaha waalkaan la yidhaha Ilaahay wuxuu siiyey ayakana uu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadeenna ha suubiyo.
Walaalayaal, waa saacad dambe, 8 saac iyo bar, gelin dambe oo habeennimaan joognaa, oo taariikhdu ay tahay maanta miilaadiyada, taariikhda miilaadiyada ay tahay 20-kii iyo waxaan joognaa ziyaartii sheekheenii barakaysnaay, Sheekh Aadan Yare, iyo wiilkiisii Sheekh Cabdisalaam Sheekh Aadan Yare oo la isku daray. Waa neeshinka khamiistan khamiistii ka horreysay, jimcahan jimcihii ka horreysay ayaa lagu soo dhigay xarunta weyn ee reer Sheekh Aadan. Caawana waxaan joognaa jimcihii kale oo ku xigay dhafarkiisii, waa qaybtii kale oo awlaaddii sheekha oo Ilaahay badiyey, xaruntii Sheekh Cabdisalaam oo neeshinka oo lagu dhigi jiray weligeed, qaybtii labaad oo dhafarkii labaadaan joognaa Sheekh Aadan. Hadda waxaa weeye waxa Ilaahay raalli ka yahay ayaa daa'im noqda. Waxa waaye ilaa sida aan ku hayno taariikhda hadda kor kama xusuusto, laakiin dhowr qarni uu duuban yahay Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Yare. Intaana waa la ziyaarinaya culamaa uu diinka halkaa isugu yimid. Sheekh Aadan Yare ha loo yimaado iyo ha loo yimaado iyo ha la yimaado midnama uusan dhihin. Asagii asxaabtiitu, akhwaankiisii iyo jamaacadii uu diinka Ilaahay ku faafiyey oo meel kasta mashriq iyo maqrib Soomaaliya ayaa isu timid, xustay, siyaaratay, u ducaysay Ilaahay inuu maaragtay sheekheenna muxuu ahaa jahliga iyo muxuu ahaa mugdiga ummadda ka bixiyey ee sababay nuurka iyo iftiinka maanta culamaa diinka Soomaaliyeed, mashaaikhdii ugu horreysay ee diinka Soomaaliya markii Shacalmaya ay ka soo qaateen ijaasada ee ciidanka ay ka soo qaateen, wixii ka dambeeyey faafiye ayuu ka mid ahaa. Marka sheekhana Sheekh Aadan Yare mashhuuro, sheikhul mashhuuru ahaa, caalimulu ahaa, nin hadda laga yaqaano dalka Soomaaliya u ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in jannaatulfirdowso Ilaahay maaragtay uu ku bashaareeyo. Ciribtiisa maba xuma, awlaaddiisa, mashaa'igtiisa iyo xertiisa iyo akhwaankiisa iyo jamaacadii iyo diinkii dadka aad arkaysaana waxaa weeye culummadii ka dhaxashay diinka waaye. Ilaahay marka ilaa yowmalqiyaamana sidaasay u soconaysaa. Waxaa weeye marka qofkii ka taga khayr ka taga oo diinta Ilaahay ka taga, adduunyada uga taga oo bara oo faafiya, hadda sidaana ayuu helayaa. Qofkii hadda fasaad iyo muxuu ahay waxaan loo baahnayn iyo wixii Ilaahay reeba adduunyada ku joogana, hadda markuu tago meesha, meeshuu tago meesha waa bannaanaataa. Marka warkii waxaan kusoo waaweynayaa, waxaa kaloo ka dhicin asaguna wiilkiisii sheekheennii Sheekh Cabdisalaam oo asaguna daakir ahaa weyn, ahlu dikri ahaa. Ilaahay yaa oofsada asagana, saasuu u oogi jiray diinta Ilaahay u faafi jiray asaguna. Asagana waxaanu leenahay Allaha gaarsiiyo, asaga iyo aabbihiisba Allaha gaarsiiyo dhafarkii iyo wixii khayraad ahaa iyo sadaqaad ahaa iyo wixii dikri ahay iyo wixii tawxiid ahaa iyo wixii khadmooyin Qur'aan la soo akhriyey Allaha gaarsiiyo aan leenahay. Xaraf xaraf Allah gaarsiiyo aan leenahay. Saasaanu ku ducaynay Ilaahay idankiis. Meel kasta oo Soomaaliya la joogana sidaasaa loogu soo ducaynaya, ilaa gobollada dhexe, ilaa Carimadow, ilaa Caracad, ilaa Jamhuuriyadda geeska gees, in alla intuu xaraf gaarsiiyey Soomaaliya meeshaasay adiguna ka oogayaan caawa, saasay kale u dhafrayaan. Allah noogu dhigo maaragtay cizigiisa iyo karafkiisa, sharafkiisa sheekha Allah kor u qaado. Ilaahay kor waaba u qaadiyey, annagana maciisa Allah naga dhigo. Ilaahay idankiis dembi dhaafna Allah nagu siiyo aan leenahay.
Insha Allahu biidnillahi alkariim, waa culummadeennii jadkeennii oo ka soo jeedaan Sheekh Calamaye, oo ka soo jeedaan awa tawxiidkan macaanka leh, asagaan ugu sabab ahaa. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim, xilqidan macaanka badan leh mirahan aan gurinayno asagaa u sabab ahaa. Allah ka raadlo noqde. Tawxiidkan meeshaan ka dhacayo, beertanana daaqayno, asagaan u sabab ahaa. Sheekheen Allah ka raadlo noqde, insha Allahu biidnillahi alkariim.
Waxaan caawa joognaa dhafarkii siyaaradii mashaayikhda culummadeennii Sheekh Cabdisalaam Sheekh Aadan iyo Sheekh Aadan Maxamed Guuleed. Mashaayikhdiisa dhashay ayaa siyaaradeeda joognaa caawa. Waxaana halkan joogo dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Axbaab badan ayaa ka soo qayb gashay, culummo badan ayaa ka soo qayb galay. Waxaa farxad noo ah inaan caawa ka soo qayb galno siyaarada culummadeennii. Runtii caawa inaan ku soo jeedno Uma soo jeedno wax kale, waxaan u soo jeednaa inaan siyaarano culummadeenii. Waxaan u mahad celinaynaa axbaabtii ka soo qayb gashay iyo mashaayikhda ka soo qayb gashay, waqtigooda soo huray, iyadoo habeen tahayna ogolaaday inay dhafraan.
Maxamed Xasan Cilmi, Muqdisho.